Cilmi baadhis lagu sameeyey dadka ugu da'da weyn adduunka, inta sano ay jireen iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan. Cilmi baadhista waxaa lagu ogaaday in wadamada qaarkood aanay kuba jirin liiska, taasoo macnaheegu tahay in wadamadaas dadkoogu hore u dhintaan marka loo eego wadamada kale. Sida muuqaalka ka muuqata, qaaradda Afrika aad bay ugu yar tahay liiskan, taasoo cilmi baadhista lagu sheegay in qaaradda Afrika ay ku badan tahay cuduradu, ayna badankoogu u dhintaan daryeel la'aan iyo caafimaad darro. Haddaba waxaa arrin aad looga xumaado ah in Soomaalidu gebi ahaanba aanay soo gelin liiskan, taasoo macnaheegu tahay in dadka Soomaalidu cimrigoogu aad u raagin sida wadamada kale ee adduunka, oo ay ku dhintaan inta u dhexaysa 60 ilaa 80 sano. Waxaa lagu ogaaday cilmi baadhista in dadka Soomaalidu badankoogu ay u dhintaan cuduro, islamarkaana aanu jirin adeeg caafimaad oo aad u sareeya sida wadamada adduunka oo kale. Taasina waa sababta aanu Soomaalidu cimrigoogu u gaadhin 100 sano iyo wax ka sareeya sida wadamada kale ee caalamka.